وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantii, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta basto saldato aa sameynoonaa. Hooyo way soomantaa, laakiin ani iyo ciyaalka iyo Saabrin iyo abaayo waa qadadeena. Soo meeshaana waxaa ku dhahay baastada way soo kartay, suugadii basali barbarooni kusoo dar, waa soo shiilay. Kadibna baastada ii karsan baa kor hah iyo huh uu siinaa. Saldaato waa taqaanay, soo maaha? Hoosha faanol fara kama qodno, waa shaqada way dheer tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaah mahad iskale. Daraad gabdhaa iisoo qoraa, walaalo isjeclaa tihiin, maasha Allah, waana jecla, aada umahadsantiin abaayo. Walaalaha waxaa fiican inay isjeclaadaan, inay isxishmeeyaan, inay iskala dambeeyaan, inay sheekeystaan. Soo marka alxamdulilah, anaga dad isfahansanaa nahnay. Ilaahay intasi in ka badan kuwa isfahmo, yaa walaalnimadooda isku qadari, isxishmeey. Walaalnimada nafarkeed xishmey u baahantaa, walaal macaan. Walaala leeyahay keliya maaha, walaalkaa waa inaa xishmeysa, adigana lagu xishmeeyaa. Sabrina meeshan bisbaas noogu soo sameysa. Ani baastada saldaatada isku sii dardarayay, qarana waa soo diyaarsan oo hadaa qadeyno oo la cunaayo. Meeshan bisbaaskana waxaa laga sameeyey waa timir maniilo tusin, timir iyo raqi iyo basal iyo tuun iyo bisbaas, liin dhanaanteedana koraa loogu daraa. Afaaraha caadi maa, fridge-ka gelinay 2 week, 3 week, bil, wuxuu ku heynayo ku heynaa, makaa halaawaayo. Soo aadna wuu u macaan yahay, soo kuleel zaa-idna maa, waa shidnigii la karinayay oo soo habaysan waay. Alaabtan hadaa baratiin, waxaa ku dhahay ida waa meel u fadhiisanay, bisbaasaa rabaa xataa ma lagaa maqlaayo. Soo maasha Allah, tabaarakallah. Saana hadda liina lumimiirooya, qarihiya meeshaan soo qaaday, waa sii jajaraa, saxanaa saaraa. Anaga sharci waxaa ka jiro horta ilmaha cuntada la siiyaa guriga. Ilmaha yaryar markay dhargaan bay dadka waaweyn cunaan. Weligeena hooyadeena saasay nuu soo tababartay, annagana dhaqankiya ilaa hadda wadanaabo. Ciyaalkaa laga bilaabaa, ciyaalka markay qadeeyana iska seexin, anagaa qadeyno. I hope, waxaa rajeynaya guri kastana inuu sasii harajeynaya caadi ay tahay. Markay Ramadaanta oo kale, haa, maybe Ramadaanka oo kale ilmaha toosa loo wada fadhiistaa cashada, macalaa anfurka way noola fadhiisan karaan markaas, iyo maalmaha ciidii oo kale farxadda. Laakiin inta kale jadwalka waxaa waaye ciyaalka la siinaa cunto. Hadda qarahan ciyaalka u diyaarinoyaa, ansalaataa soo jarjaray. Waxaa ku dhahay hooyo iyo ilmaha yaryar waxay jecel yihiin yaanyada sabalsaani dhihi jiray Soomaali, yaanyadan waaweyn. Soo marka yaanyadaasaa ugu daray, qarihiyaa saxan ku sharxayaa, kaala arag qadadooda u gurayaa, feerahii saaranaya. Kadibna anaga iyo nadaafad iyo waxaa noo taalo Saabiriin iyo ani keegee naga qabatay inaan maanta sameysano, maadaanay gurigana ilmaha joogin. Muuqaalka maalin Khamiisa sameeyey, maantoo Jimco niisoo gaaraya. Jimco wanaagsan, Jimco kariim. Laakiin kan Jimcaha anii duuweyna Sabdigo niisoo gaaraya. Aniga markasta muuqaalka waxaa waaye maalin mid hadaa haysto, midka kale waa sii duwa, waa sii diyaariyaa. Walaahi shaqada ma yaro, hoosha faanol fara kama qodno waay. Hadda ilmihii iyo reerkii waa la kala qadiyay, ilmihii waa iska seexiyey, jikadaa soo gala, wixii alaab wasaq siinka ku tuuray waa dhaqaa, waa ogaha, laakiin waa sii kala tuutuusina. Ani wax isdhex yaacsan ma arki kar, walaalayaalo. Soo marka taleefonka hooyadii ee agyaala soo dhacay, mid walaalkaya soo wacayay, marka waa ka qabanayay. Hooyo suuliday ku jirta, way ququweysanaysa. Marka soo taleefonkaa codka naga soo dhexgala, waa niiga raalgareynayaa. Soo gas cookerkii hadda baasta saldaato waa taqaanimo, huf iyo hafteeda way ku daadaadanee microwave-ka. Soo microwave-ka ka qaaday, daawadii ku buubuufiyey, kaale arag clean ka dhigaya. Soo daawadaas guriga anaa ku samaysto oo isku dardaray waxyar, waxaaway chlorine iyo Omo iyo waxyaroo caraf oo carafta oo cayayaanka disho oo laisku dardaro waay. Even haddaa rabtiin waxyaalahaas iskugu dardaro, video niiga soo sameeya, iisoo sheega insha Allah. Laakiin anaa isku dardaray, waana niila share gareynaya. Soo meeshana clean ay kaaga dhigay, carafna way kaaga dhigay. Hadduu qal ku yaalo, qalkoo kale ku darsana. Ani qal iima yaalin markaas, laakiin liin dhanaanaa ku daray. Liin dhanaantana jeermiska way dishaa, haddaadan ogeyn hadda ogow. Soo gas cookerkii ceeb aamus cumri ay ag joogo. Dhalada iyo keenteene gas cookerka dhalo noqonaa, dhalo waa wuu dhalaalaa, wuu dhalaalaa dheh.
Uu dhalaala qurux oo noqonaana. See tihiin dheh? Fiicantihiin dheh? Cuweymir waaye dheh. Maxaa barataa? Alfaxmaalo akhri. Haye. Baahos kaala dheh. Haye. Wallaahi bilaa Cuweymir axni akhrino. Cuweymirka shalay agtiina lagu dharbaa alfaxmaalo akhrino. Ilaahu noo barakee awlaadii aamus oo macaanow oo ku jeclaa. Ilaa awlaada noo barakee, noo xifdi intaa haysana, ilaahu si inta ka xanuunsayin ilaah u caafiya, aamiin yaa rabbi. Soo hadda microwavekii iyo waxaa titirayaa mashiinkii kafeyga, meelihii dhanaa gacanta marinaya sida caadada iyo dhaqanka eh. Waa taqaani soo maaha? Nadaafad weye, nadaafad. Laakiin lowlaa maanta nadaafada jikada ka qaban rabo oo haafna waa niisoo duwa, haafna ma nii duubi kare. Jikada u dhaarsanaa, cashira u dhigi rabaa reerka inta imaanana hal mar bisha hore sameeyey. Soo hadda reerkaa joogaan, jikada waxaa rabaa keep cleaning oo waxaa rabaa inaan ku sameeyo oo la dhahaayo, waa arki doontiin. Walow oo jikada waxyaalo badan igama maqan yahay oo hadda aa dalbado onlineka, laakiin ma aqaani xilliga ii keenayaan. Week kadib ma ii keenayaan mise 2 week kadib, ma aqaani. Bahalaha oo kafeega iyo waxaas hadda kahor aa qabi jiray aa dalbaday, insha Allah. Isha maa ku xanuunayso? Hadda waa shumiyo ficnaane. Ukuntii aan meeshaan kusoo safay. Marka waa kaas, anaga rooti duwoogeena iyo doolshadeena iska badan waay. Guri ciyaala jooga, allahuma baarik, ilaah noo barkay. Sabriin gabsaarka isu jid. Sabriin hala yaabina, gabsaarkan meeqo muuqaala ku aragteen? Hal muuqaala umaleysiin. Markay guriga imaato iyadoo gabsaarkan ay armaajada kusoo baxsana, waxay dheh kana isticmaalaa ayaa lagaga taabanin. Maalin kasta markay imaato gabsaarkan ay saarataa. Hadda maalin u dhaafee noo imaataabo, maantoo kale jimco waa ma noo imaanayso, iyada iska jimceysanayso gurigeeda iyo xaajigeeda jimceysanooyin, ma fahamte? Laakiin maalmaha kale way noo imaataa. Duhurkee noo soo hirgale, waxay naga tagay casirkii galabtii meelahaas. Soo maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Saaxiibtay kuuskuusay noqotay, maasha Allah. Walaashay qurux badanta, abtigee macaan iyo dhalawaataasaa ku dhahay. Maanta waxayba ka qabatay doolsho. Gabadha celcelis doolshaa dubaa iyo banee wuu waxaa dha walaal inaa marwo noqotay aad bay u fiicantahay. Dub doolsho, doolshadii duwoosaa qoftaa aragse dhahoos qoftaan sheekii qosol iyo farxad ah walaahi u dheer, maasha Allah. Ilaaha ii barakeeyo. Waxaa ku dhahay maasha Allah, tabaarakallah, abtigaa wuxuu kuu dhalay yaa oo walaale aad tihiin oo iskula soo korteen, aa isfahansan tihiin, maasha Allah, wax ka qurux badan malaa somaa haa dheh. Fadhigiyaa soo galay Sabriin marka intay doolshada sameynayso, fadhigiyaa rugaya maanta. Fadhigan waxaa isku soo daraa ku dhahay bahasha carfisada aan ii sheegaa. Bahashaas waa la gadaa, dadka ka yimid wii yaqaanaa. Bahal yaroo caag yar ku jirto waa ayadoo kalaro badan ay leedahay. Soo waa la gadaa bahashaas. Haa Cubeymir waa aamus. Bahashaas waa la gadaa, waxay u fiican tahay guriga markaad keep cleaning ku sameynayso kale, haddaa ku titirtid dhulka, fadhiyada, roogta aad ku dhaqdid, soo caraf gurigaada. Qofka soo gala caraf adig kuu qaas wuu yaabaa, wuxuu dhaha: "Ah, gurigaa maxaa lagu dhaqay, maxaa lagu sameeyey?" Fadhigeena wasaq meeheen, laakiin ciyaala iska ciyaala joogo, maasha Allah, ilaah noo barkay. Marka meelo yaryar oo aa dadka aa fahmeynin, laakiin adiga guriga ku nool oo ciyaalka taa taabteenaa jiro, meelahaasaa kalena ku sameeyey. Cubeymir kursi iyo cagaarana arkay. Kursigan inaa marada ka bedelo waa zaaid wasaq u noqda hadda, laakiin maanta dhallaa ka dhigay. Wallaahi waxaa ku dhahay kaloorina usoo qaatay, marada ku qasay, saasa u rugo, xoogeyga dhan waa la tumaamaa dhihin, xoogeyga dhanaa ku dhaqay. Soo maanta Sabriin haddan jikada usoo galay, amasoy doolshadeeday qasatay, way dhameysay. War ciyaalkeygii ani meelaa kala tagayna mala. Nuuqaata, war nuuqaata, waa ogaa waana jeceshiin, anagana waana jecelnahnay. Soo hadda doolshadii Sabriin ay ku shubeysaa, waxay aragtay Samsam boqoradaas yar walaashii dhashay, qurxleydaas anay egtaala, laakiin way iga qurux badantaa, masha Allah. Samsam aan lahaa, ma fahanteen? Sabriin gacmaha iska dhaqday, doolshadii saxanka wuf ku siisay. Qoftan yaa waay? Hooy Fartuun. Qoftaas waay. Qoftaan yaa waay? Tan, tan, tan yaa waay? Ii sheekee magaceed, magaceed.
Saabin.
Yaa saasaa kaa rabaa. Cabiiraa kasoo hordaftayba. Ow, Cabiir waa nuu kor seexatay, naga kac. Walaahi bilaa meeshaan waa lasku korsee seexday. Amus, amus, amus. Nuuqaata, nuuqaata. Fadhigayaa soo galay. Fadhigii markaa meelihii dhaqdhaqay caraftiisa anoo waxaa ku dhaha naxariis iyo xasilooni rabbiyaa dareemaya. Alla, nadaafadda maxay macaan tahay.
Yaa maasha Allah tabaarakallah. Armaajada TV-ga soo clean gareeyay, qaybta koraa haddana clean gareynaya, na nadiifinaya, gacanta marinaya, kadibna dhulka dhaqayaa. Hadda daaqadii xataa horaa u leefay, daaqada wasaq badan male, morning kastaa la titiraa, horaa u leefay. Aamus, ceeb ceeb ceeb, habaryaal iyo shikino ceeb. Markaas hadda roogiyaa qaaday, waa jafay, dhexda dheeraa dhigtay, fadhigii iskoobaa soo qaaday. Waa nadiif, waa nadiif, laakiin waxaa ku qasbantaa markaa meel titiraysid inaa lugahaada wax yar yar taabtaan marabtid. Waxaa jeceshahay inaad iska nadiifisa. Ani saas ah, ma oo iniga saatiin dabeecadiina. Ani waa nacbanahay meel haddaa titiraayo, koo waa inaa xaaqaa. Soo marka hadda waxaa sameynayaa waa xaaqoyaa. Markaas hadda markaa xaaqo oo bago, wallaahi bilaahi tallaahi waa xanaaqay ilmahan iyo aniga saan baa u qaylinayna nuuqaata ayay ag imaanin amaan isiiya. Soo titiraa soo qaatay, is okay, fine, xanaaqin cabiridaaba xanaaqoos. Qofta indhaha u shitay oo tinay jabsatayba, codka waa niiga xiray intaasiiti. Soo marka hadda tirtiroogiyaa wadaa, alxamdulilah, saanaa kusoo dhameynaya. Miiska soo sikiyey, waxaa ku dhaha kaala arag atriishada ilalatayda jikadaasay ku jirtaa iyadii Saabiriin. Waxaa ku dhaha anigana gurigiiyaa titiraya, hagaajinaya. Ciyaalkii hadday soo wada kaceen. Waxaa ku dhahay fasaliina afka la marsanaya. Cabiir hadday hurdo kusoo kacda, Cubeymir sidoo kale, ayaga dhan fresh soo noqdeen. Orax yaroo macaana noo jirto. Waa casir ade, videogan duhuraa ka bilaabay ilaa casir, ilaa maqribka iska dhe ade meelahaas waay. Cubeymira fasaliin afka u marinaya, wuu diidaya, si fiican u marinaya. Soo qaqaboobka miyaa ma aqaani, ilmaha faruuraha inaa jikintid subaxdii iyo galabtii aa u marisid maahaya. Wallaahi mas-uuliyadda hooyanimo ciyaar ciyaar maahan. Roogiya markaan soo qaaday, roogiya dhex dhigaya dhulka aa titiro nadiif ka dhigay. Soo shaqaa socoto, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh horaa loo dhahay. Soo maasha Allah tabaarkala, shaqadeedaa wataa. Roogiyaa meesha gelgelinaya, waa sisimaya, waa toosoosinaya, muuqaalaa nii sameynayaa, reerka intana qadaa u karinoyaa. Ka sheekee soo naag nool miyi, muuqaalna codaa nii saaroyaa, qadana waa karinoyaa. Da waxaas yaa sameyn kara hee, naag laandheero fursun habil lahaayo yaa oo korkor u kaadiso. Intaasna waa iska kaftan, kaftan weeye. Nuuqaata waxaa kaftan lela marooyaa, kaftaniza aa la marooyaa, kaftaniza. Soo marka maasha Allah tabaaraka Allah, hooyaa somneed cabitaana u shiidoyaa. Markaan doolshadii way kartay, cabitaanaa shiidoyaa, hooyo cabitaan u shiidoyaa. Hooyo markay sooman tahay anfurkeeda, cabitaankeeda, waxeeda waa usii diyaariyaa. Soo anaga maba iska soo soomanaan, anaga shaahigeena iyo adduunkeena iska sameysanayni, laakiin hooyo waxaa loo sameynayay anfur iska fudud, sandwich loo sameynayay oo ukun ka sameysan avocado. Soo marmar malaay ugu sameeyaa, marmar chicken ugu sameeyaa, marba waxaa u sameeyaa, marmar rooti u dubaa, marmar ceesha u sameeyaa, marba waxay iga qabata aa sameeyaa. Fahmino, aniga waa iska shaqaystaa. Yaa reerkan kii cunto lahay garbaha joojiyey. Timirta hooyo waa markaan hooyo timir loo sameynaya. Meeshaan gacmaha laisku faanooyaa, gacantaas walaashay lala tuwaay. Waxay dhowsa ana gacantay madow badanaa. Sabrina tirnaaya anaa kaa qurxa, Sabrina waxaan dhanaaya anaa kaa sii cadaa kaa qurxa. Guriga qofba qofka kale oo ku shidanaya. War anaga TV muu baana, anaga TV isku yahay. Walaa hooyaday hadday ku taa waa la kaftamaa meeshaan. Hooyaday warsii nadiif Allah, nadiif shicib warsii Allah, ma fahanteen? Anaga waa iska baashaalnaa, waa iska qusulnaa, alxamdulilah. Farxadeena iyo reereenteena Ilaaha noo siyaadiyo, intaa haysanna Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Keegiyaa lasoo duduleeliyey. Naag Sabriin lahaa waxay taaganta anaa sameystay, anaa shaqada dhamaystirnaa. Walaalay tartiib isdeji maayo, wuu buuqeen wuu furtay, hayaa shaqaysay, caaniya keeg ku shushubtay, whip creamkana iyadaa qastay. Whip cream kor ka saarayna hadda ujeedin. Whip creamkeenana maasha Allah tabaaraka Allah, keligiis ma ahan, coconut juice ku darnay. Juiceka kareenka lagu sameeyo oo qumbaa jiro, galmadaa kasoo gala. Haddaad aqoonin weliga aa lahaa keegaada oo whip creamka ku dar, wallaahi caraf iyo macaan, subxaan Allah, ma maleysi kartid. Soo tijaabiya gabdha, hore intii u tijaabiseen is okay, intaa tijaabinna tijaabiya. Gurigana caramel ku sameeyey, caramel oo diyaarsan maanan soo gadin, laakiin alxamdulilah haddii adiga aqoon aa leedahay ama waxa Aad taqaanid gurigaada ku sameysanaysaa, soo maaha? So whip cream, caramelka guriga ku sameeyey. Caramelkan waxaa laga sameeyaa sokor iyo butter iyo caanaa laga sameeyaa. Sokorta markay kuu dhalaasho kale, butteraa ku dareysaa, caanahadaa ku dareysaa. Wabilaahi towfiiq, saasay sheekada ku dhamaatay. Balkoonka ii furan, kheyliya kasoo galaysaa, xiraaya. So marka alxamdulilah, whip creamka hadda kusoo simaya. Camera womankana Saabiriin waaye, ayada duuduubooso. Hadda caramelka waa kaasaa. Caramelkan ma aaminaysiin guriga ku sameeyey. Subxaan Allah, macaankiisa malaysa ka sartay. Caramelka keega lagu sharxaa, sometimes kafeegoo kale markaa cabayso kale waa lagu darsadaa, soo macaanuu ka dhigayaa. Anoo kafee caramel oo sameynayana waa niila soo share garay doonaa, insha Allah. By the way, yaa waran iigu daaline, meeshaana wixii dhan soo kala tootoosiyey, waa soo hagaajiyey. Meesha afikaadha kusoo shiiday, ukunaa jarjara, afikaadhada waa ku dhex qasaya, asalaata diyaarsana, basal yaraa shiila. Hooyaa rabaa sandwichka inaa u sameeya anfurka. Anfurka waxyaraa ka dhiman, soo shaahigeeda u diyaariyay, cabitaankeedu waa u shiiday. Cabitaankana waxaa ka shiiday passion iyo mango. Passion iyo mango weligaa hadaad isku darin, baroobay, tijaabi. Laakiin passionka yuu dhanaan ahaanin, mangahan yuu dhanaan ahaanin, labadooda inay macaan ahaadaan. Baroobey before aa shiidin, test garee. So maasha Allah kusoo baxaya. Hadda rootigia birti butter inaa mariya kululeynaya, waayo sandwich micnihiis waxaa waaye waa inuu rootigaas qarjam qarjam noqdaa. So butteraa korka ma marinaya, hoosna butteraa ka mamariyey. So waxaa sameynaya marka waa gadgedina, waa gadguduudina, anaani tusaayaba si gadguduuda kusoo baxa. Hadhow waxa aad saartid, hadhow waa kala jaraa hadaa dhahdid, wuxuu kusoo baxaya o ma laga sheekey karo, wax ish calaa ish calaa uu kusoo baxaya oo waa laga sheekey karin. By the way, saasaa sameeyey, saasaas kasoo dhigdhigay, alxamdulilah. Halkaasna waa ujeediin rootigii aasaa u gidgidinayaa, maasha Allah tabaarakallah. Dhag, saasa sandwich kusoo dhameeyey. Ukuntii, yogurtkii, basal oo aa soo dubay, mayonnaise, ketchup, maxaa laa kan yaanyadan yo ketchupaa la dhahaa, soo maaha? Ketchupaa soo mamariyey, mayonnaise-kan cadkaa la dhahaa, sax. Iqaqabtaba iqaqabta waa iloobe. Ketchupaa kusoo shubay. Soo saladka inaa saar la rabay waa iloobe, laakiin markaa diyaariya saladka saaraya, saana isku dul saare, dhexdaa ka jaraysaa. Alaabtan wallaahi aaday u macaantaha, waana cunto healthy, waana cunto fudud, calooshaadana maku dabiraysid. Qofka sooman iyo qofkaa soomneen quraac ama casho wuu ka dhigi karaa. Soo aadna way u macaan badantaa. Soo tijaabiyi, insha Allah waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Soo anaga aada iyo aada ugu helnaa, sometimes waa sameysanaa, hooyo badan hooyo loosoo sameeyaa, marmarna quraaca loogu sameeyaa, marmarna markay soomantoo kale loo hagaajiya afaar ahaan. Soo maasha Allah tabaarakallah, markaa soo kala jirtay saanuu kuu noqonayaa. Alaabtaada diyaaray ku tahay, saxankaada soo qaada gabarey, dhag dhag ku sharax. Walan macaan, hadaaba jiko galaysid oo waqti kaa baxaya, at least wax macaan sameyso. Aniga been kuma sheega, cuntada inaan ku raaxaysta jeclahay. Wow, oo dhaho waxa ma cuntaa, ma wax kalaa, waxa waa maxay, war maxay ahaayeen, iga soo gaara inaan dhahaa jeclahay. Hadeesan cuntada macaaneyna, salaamu calaykum xataa kuma dhahay, geeska geeskaada maahay, geeska kalaa u cararaa. Hadda sandwichkeyga intaasuu ku ekaay, intaas xabaa usoo sameeyey hooyo. Bad waxaa ku dhahay intay rabtay ka cuna, intay rabtay iska reebaysaa. Keeg yaa la soo gaara hadda, keeg qeybisaa galay. Aniga hooyo baa ahay, hooyo markaa tahayna xuquuqda walaada waa la simaa. Hooyo ciyaar ciyaar maaha, cunug kasta iyo jabkiisa meel baa u dhigay. Adna jabkeygaa soo qaatay, shaahii nacnaca kusoo darsaday. Nacnacan dad badan way weydiinayaan. Nacnaca horta carafuu leeyahay, hadaa baratid shaahiga caraf uu ka dhigayaa, sida ninac kuleel, ninac kuleel camal oo carfaya. Caleenta nacnaca la carabta zaaid isticmaasho. Dadka stresska qabana uroonta, haddaa stress qabtid cab. Intaasna waa kaftan bis. By the way, anaga waa iska jecelnaan caleentaas. Videogan intaasuu ku egaa, xanigasii tagaa. Bye bye, fi amaan.